Siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku jira, waa dowladda hadda jirta, waxay aaminsan yihiin kursiga ay ku fadhiyaan inuu yahay kursi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadiyad ahaan u siiyey. Kani waa wasiirka arrimaha gudaha, magaciisu waa Cali Xoosh. Waa nin kursiga ku matala marka koowaad Puntland, marka labaadna saami qaybsiga Daarood. Xildhibaano reer Jubbalandna ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu bahdilay. Intuu garab istaagi lahaa, arrintooda baari lahaa, wuxuuba taagan yahayba xildhibaanada waa beentood, wax la handaday ama laga joojiyey flight ma jiro, yaanan dowladda been laga sheegin. War cad oo muuqda ayuu rabaa inuu difaaco, isagoo intaa u doodaya kuwa daaha gadaashiisa ku jira ee xildhibaanada Jubbaland ku xadgudbay. Keliya Cali Xoosh ma aha, keliya waa wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la yidhahdaa Axmed Macalin Fiqi. Waa nin kursiga marka koowaad Galmudug ku matala, marka labaad saami qaybsiga Habargidir ayuu ku fadhiyaa ama saami qaybsiga Hawiye. Waxaa xabsiga ku jira wariye Cali Aadan Muumin, ma awoodo inuu qoraal ka soo qoro. Kani waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waa xubin ka mida golaha shacabka. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu reerkiisa dulmi loo geysanayo uu ka hadlo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa xildhibaanimada kala laabanayo. Dadkan maxaa sidan u galay? Sidee wax u jiraan? Mararka qaar dadku waxay leeyihiin xubnaha dowladda ku jira ee aan Xasan Sheekh ka daba hadli karin miyaa la sixray? Ma waxaa jira waxay qarsanayaan oon annaga aanan ogeyn? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa: YouTube-ka aad hadda iga daawanayso oo la yidhaahdo Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashada kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Dowladda hadda jirta mar waa la yaabaa, marna su-aalo badan baan iska weydiiyaa xubnaha dowladda ka mid a. Waxaa jira siyaasiyiin dowladda ku jira oo aaminsan hadday maanta xaqa ka hadlaan inuu Xasan Sheekh kursiga kala noqonayo. Waxayba aaminsan yihiin kursigaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu fadhiyaan oo aynan jirin deegaan iyo dad ay matalaan. Waxaa foolxumo ah marka siyaasiga inuu iska dhaadhiciyo kursigan inuu yahay hadiyad uu Xasan Sheekh leeyahay. Hadduunan ogeyn, annagaa u faa'iideynayna u sheegayna: war dad iyo deegaan baad ku matashaa kursiga. War dadkaagii oo silicsan haddaad kursiga isaga fadhido, yaad adigu matashaa oo aad dowladda uga tirsan tahay? Waa Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, qofka ugu horeeya oo aan doonayo bal inaan arrintiisa wax ka dhaho. Golaha shacabka baarlamanka uu hor istaagay, wuxuu yidhi xildhibaanadii Jubbaland ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga celiyey, oo weliba caddayn leh oo dukumentiyo cad oo muuqda la yimid, weliba qaarkood xitaa tigidyadii diyaaradda oo ay goosteen oo ku salaysnaa safarkooda la yidhi maya, oo aan ognahay weliba qol ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in si gaara loogu baaro qofka reer Jubbaland, qofka u dhashay beesha Ogaadeen, oo kawaan magafo camal ah, ayuu Cali Xoosh intuu istaago wuxuu yidhi waa beentood, wax ka jira male, waxaa loo baahan yahay in la baaro, annagu inaan iska degdegna ma aha, waxaa laga yaabaa in ay si kale hadalka u dhigan ama ay qaldan yihiin. Xitaa waa bil Ramadaan, xitaa hadduu wax kale xitaa ka xishoo waaye, wuxuu isweydiin waayey bishii barakeysneed ee Ramadaan aan ku jirnaaye, bal ugu yaraan xishoo. Kursigu wuxuu ku matalaa Puntland marka koowaad, marka labaad ninkan wuxuu ku matalaa kursiga Kablalax, Daaroodna waa uu ku matalaa. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Daarood uu lahaa ayuu ku fadhiyaa. Markaasuu ku leeyahay xildhibaanadii Jubbaland ee reer ahaan Ogaadeen ama qabaa'ilada kale ka soo jeeda, maadaama kursigu yahay kursi Jubbaland, wuxuu leeyahay waa beentood, qofka Ogaadeen beenuu sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asax.
War ninku miyuusan ahayn nin dhalada? War ninku miyuusan ahayn nin xitaa iimaan leh? Qofka sidiisaba nasabiyadiisa waxaa la ogaadaa marxaladan oo kale marka la galo. Wuxuu garan waaye xitaa xaqa ka eg, baaritaan ku samee adigoonan xitaa fagaaro la imaan, arrintooda xalli. Wasiirkii arrimaha gudaha tahay nag ninkaa marka wuxuu aaminsan yahay kursigan inuu yahay hadiyad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Ma oga inuu Puntland ku matalo, ma oga inuu Daarood ku matalo. Marxaladiisu waa kaas keliya, keligii maaha. Marka waxaa xiran nin wariyaa oo la yidhaahdo Cali Aadan Muumin. Maxaa loo xiray mataqaanaa? War xaq ah oo muuqda maxaad u sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan kala jeclayn argagixisadu inay dhulka qabsato, oo maanta ay argagixisadu ka dagaalamayso meel Muqdisho 30 kilomitr u jirta, xubnihii mucaaradkana ay Muqdisho ka baxeen, Xasan Sheekhna aan ognahay inay diyaaradii u baakiman tahay, ayuu Cali Aadan Muumin warbixin ka qoray. Xaqa in la sheego waa muqadas waay. Intaad runta sheegayso, haddaad dhib kasta xitaa la kulanto, adigay faa'iida kuu tahay. Weliya Cali Aadan Muumin Axmed Macalin Fiqi kama hadli karo, habartiis kuma dhicin, laakiin wuxuu u jawaabi karaa qof ka soo jeeda Jubbaland ama Puntland, isagoo markaa difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu aaminsan yahay marka Axmed Macalin Fiqi in haddii uu hadlo kursigan uu yahay hadiyad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Nasabiyadda qofka marka la baarayo tanoo kale waayo. Ma ogo inuu yahay nin laandheera ah, kursiga uu ku matalo reer sharaf leh, marka koowaadna uu yahay nin Ilaahay uu ka dhigay Hiraab, nin Habargidira, nin Sacada. Ma oga. Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola arrintan inaan ka hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Kursigaas wuxuu u malayaa marka hadiyad uu Xasan Sheekh la jeclaaday siiyey. Wuxuu ku leeyahay aniga Xasanan ku matalaa kursiga wasiirka arrimaha dibadda, cid aan ku matalo beela ma jirto, waxaan ku matalaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladduna waa 4.5 oo awood qaybsi qabiil waaye. Nin walbaba ama qabiil walbaba qof buu eeganaya, qofka meesha ku matala ayuu marti u yahay. Hadduu dhib uga yimaado dowladda, waa inaad u yeerataa qofka adiga kursiga kugu matala, si aad dowladda xaq iyo xaqdarro labadaba wixii lagugula kaco aad u heshid cadaalad. Cali Aadan Muumin maxkamadda warqad soo qortay laguma xirin. Nin baa afar ugu yeeray, kadibna waxaa la yidhi Xasan Sheekhaa wax ka sheegta. Maxaa loo haystaa wariye Cali Aadan Muumin? Waxaa loo haystaa maxaad u kashiftay arrintan argagixisada ku fidaysa Shabeellada Dhexe? Maxaad u kashiftay in Muqdisho ay khatar ugu jirto inay argagixisadu la wareegaan? Intaasaa lagu haystaa. Cabdiraxmaan Odawaabaa ka mid a ragga aaminsan in uunan reer dhanba kursiga ku matelin oo uu yahay shaksi Xasan Sheekh Maxamuud keliya ilaalinaya. Ha iloobin labadooda waktigii Farmaajo hadda ka hor mar baa la xiray wariyaha hadda xiran, isla iyagii ayaa warbixino ka qoraya. Ma awoodaan warbixintii ay shalay ka qoreen waktigii Farmaajo oo ay lahaayeen waa inuu cadaalad helaa, maanta kama qori karaan. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga qiimo badan yahay qabiilka ay kursiga ku matalaan. Bal marka hore ila arag waktigii Farmaajo mar la xiray wariye Cali Aadan Muumin, Axmed Macalin Fiqi qoraalkaasuu ka qoray. Waa 2019-kii. Waayahay, isla Cabdiraxmaan Odowaana qoraalkaas ayuu ka qoray. Maxay tahay sababtay maanta uga aamuseen marka? Waxay aaminsan yihiin kursigaas Xasan Sheekh Maxamuudaa ku siiyey, haddaad wax lid ku ah madaxweynaha aada qabato kursigaaga waa weynaysaa. Iimaankaa laydinka qaata. Bal waxay fahmi la-yihiin maanta marxaladda dadkooda ay ku sugan yihiin waa isma dhaanta iyo dhashad inta Xasan Sheekh Maxamuud maanta la shaqaynayso. Laakiin runta cid dabooli karta ma laha. Si kasta oo aad u xirtaan weriye Cali Aadan Muumin iyo ragga kale ee lamidka ah, maalin kasta way soo taagnaanaysaa runta, xaqiiqdana bannaankay taallaa. Cadceed dushaada saaran sacabaduma daboolaan. Runta waa taas. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. La soco, laba YouTube baad iga daawan karaysaa, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Shaashadan uga tegayaa.
Sawir ahaan halkaasaad markaa ka arki kartaa, magac ahaan barnaamijyada halkaa ka baxa halkan kama daawo kartid. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, Aftahan Production oon hadda kala hadlayo. Si lamidana ku biir channelka Cabdulaahi Balwaan oo aad kala socon karto barnaamijyo kale oo iyaguna xiisa leh. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogto.